Soomaalida inay laba dal ahayd uu dee ka haya xornimadana mar bay aynu wada qaadanay. Ee Etoobiya waa waddan aynu derisnahay. Waxaan Etoobiya qabaa inuu yimid wiil da'yar oo ra'iisul wasaare ah oo waayo arayga oo dalka ku dhex koray oon dibadda ka iman oo taagaay halgamaa ahaa, xaqiiqatanna wax badan og oo mandaqadan Geeska Afrika ka jirta. Wuxuu si fiican u og yahay Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala ahaayeen, in ay kala yihiin Eritrea iyo Etoobiya. Wuxuu ka mid ahaa ra'iisul wasaare Abiy halgamayaashii EPRDF ta ee talada dalka Etoobiya qabsaday, ee maaragta taliskii Migista ka qabsaday. Maaha qof wax loo sheegi karo, mana qabo in madaxda Afrika iyo kuwa Soomaaliyaba shakhsi ay dictate garayn karaan oo ay wax u sheeg sheegi karaan oo ay hagi karaan inuu yahay. Marka waxaan u sheegayaa isaga iyo xukuumadda Somalilandba inuu ogaado nabadda Somaliland ka jirta ee habeen iyo maalinba loo taagan yahay inay tahay tay Addis Ababa ku nooshahay. Innagu Kenya jaar lama nihin, waxaynu jaar la nahay waa Etoobiya. Xuduud dheer baynu wadaagnaa iyo Jabuuti. Jabuuti iyo Etoobiyaba hadday garan waayaan wanaagga darisnimada iyo nabadda aynu ku wada nool nahay oo ay qadarin iyo xushmayn qarankan xaqdarrada lagu hayo ee dunida caalamka xaqa ugu leh inuu qarannimadiisu ka muuqdo, ee xornimadiisiina Itoobiyana ogeyd, Jabuuti oo walaalaheenna ay ogeyd, Kenyana ay ogeyd inaynu 60kii Ingiriis ka qaadanay oo Kenya aynu ka wada xorownay dowladda Ingiriiska. Haddii la qadarin waayo inta ay qaramada caalamka ka mid noqonayso, oo la tabantaabin waayo, oo la taakulayn waayo, oo la garab geli waayo, oo hadimada iyo hagardaamada laga dayn waayo, waxaan qabaa arrintaasi inay lafjab iyo adhax, inay tallaabo lafjaba ay qaramada Geeska Afrika ku nool ay ku keeni doonto. Madaxda Geeska Afrikana waa inay ogaadaan nabaddu inay u wada wanaagsan tahay, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Kenya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxaan ku boorinaynaa, maadaama uu yahay shakhsi dhallinyaro ah, aqoon-yahana, waayo araga, shalay wixii jirayna og, wixii hore ee aanu ogeyna taariikhdooda, historical backgroundkooda haya, waxaan maanta taaganna la socdaa, inuu qadarin weyn u sameeyo heshiisyadii iyo macaamilkii iyo ma aragtaa iskaashigii ka dhexeeyey Somaliland iyo ma aragtaa Etoobiya. Waayo waa laba dal oo walaalo ah, waa laba dal oo daysa, waa laba dal oo isku baahan, waa laba dal oo loo baahan yahay oo qoomiyadaha ku nool ay labada dalba wada degaan, waa laba dal oo loo baahan yahay in la ilaaliyo sharafta iyo karaamada ka dhexaysa. Markaa ra'iisul wasaare Abayna waxaan runtii inaanu waddadaa uu Uhuru Kenyatta maray inaanu mari doonin baan qabaa. Xukuumadda Somaliland laftigeeda ee uu madaxweyne Muuse Biixi hormuudka yahayna, iyaga laftigooda waxaa looga fadhiyaa in mawjadaha siyaasadeed ee mandaqadda Geeska Afrika ka socda, ee dhaqan dhaqaalaha ku dhisan, ee siyaasadaha, ee arrimaha amnigu ay ka mid tahay, ee duruufahooga iska wata, in sidii ay uga gaashaaman lahayd iyo istaraatiijiyaddii ay ku wajihi lahayd, kagana howl bixi lahayd, uguna faa'iideyn lahayd taladan qaranka ee maanta meesha fiican maraya, waa inay dee samaystaan balaankeedii iyo istaraatiijiyadeedii. Marka waanan dee bogaadinayaa sida uu madaxweynuhu uu hawsha qaranka u wado, waloo aan cishadii dhaweydee guddiga xeerka xuquuqul insaanka saddexdii bulshada reed ka socday anigu aan ka mid ahaa dadkii xeerkan soo sameeyey, xaqna aanu lahayn inuu nagu daro, aanu nagu darin. Haddana tallaabo kastuu qaado waanu ku dhiirigelinaynaa. Waxaanu san leenahay qaranku waxaa jira baylah badan oo qaranka u taalla oo in laga feejignaado ah iyo durfo badan oo inagu xeeran oo wacyigooda iyo waayahooga wata oo in indhaha iyo dhegaha loo furo ah. Dadkana dee waa inaad albaabka u furtahay ood noo furtahay albaabka. Meelaanu kuu soo marna waanu weynay, talaanu kuu kordhinaynaa, waxbaanu kuu sheegaynaa, sax iyo qaladba waanu ku toosinayna. Dadkii ku doortay baanu nahay madaxweyne ayaanu ku leenahay, waananu kuu garab taagannahay.
Ilaahayna shalay waa kuu baryayna, maantana waanu kuu baryaynaa inuu xilkan kugu asturo. Ummadda reer Somalilandna waxaan u soo jeedin lahaa anigu inay ka baxaan qabyaaladda iyo qoqobka iyo naca iyo maaragta tala xumaanta, because qaran baynu nahay. Qarannimadeennaasi dhaliilo way leedahay. Haddaynaan innagu qarannimadeenna aynaan hagaajisan, cid inoo hagaajinaysaa ma jirto. Haddii aynu daloolinno doonta aynu wada saarannahay, nin waliba isagoo habqana oo guri cidla a fadhiya ayuunbuu is arki doonaa. Marka waxaan leenahay maanta meel Ilaahay lagu mahadiyo, weliba beesha dhexe waxaanu leenahay meel Ilaahay lagu mahadiyaad maraysaan. Talada dalkana idinkaa hayay 27kii sano u dambeeyey, 28kii sano. Ummadda idinka ayaa ugu badan dalka xukunta, idinka ayaana dheeftii dalka ugu badsaday. Marka waxaanu idin leenahay markaad hadlaysaan, siiqooyinka iyo sifaha u hadlaysaan ee lafjabka qarannimada ku ah ka daaya baanu idin leenahay. Amba mucaarid ahaada, amba muxaafid ahaada, qarannimaduna innagay ina wada deeqaysaaye aynu wada ilaashanno. Muuse sidii shalay kuwii u tegi unbuu iska tegi, berrina ku kaluunbaa iman doono oo Ilaahay u qaray. Marka waa inaynu wada ilaashanaa qarannimadaa ka weyn, qarannimadaa ina wada deeqi kartaa, iyadaynu wada harsan karnaa, iyadaynu maali karnaa, iyadaa ina deeqaysaa. Ee kuwa taladeeda hayana waxaanu leenahay adeer ha deeqdo maandeeq, ummaddeeda ha deeqdo, maalkeeda iyo caanaheedu ha wada gaadho ummadda oo dalka iyo dadkaba dee waxa loogu qabtaan leenahay. Inaynu xallo waa mid looga fadhiyo oo dhab ah. Haddii ay ka gaabiyeenna waxaynu leenahay maanta fadhiidii ma yaallo. Istaraatiijiyad siyaasadeed oo qoto dheer oo dhinacyo badan laga eego ayaa idii taalla iyo sidii aad u howlgeli lahaydeen. Kuwii aynu wax la galnay ee aynu heshiisyada la galnayna waa inay wixii aynu la galnay, wixii aynu weydaarsanay dhammaystiraan. Marka fadhi uma yaalla baan ayaan qabaa xukuumaddan.
Sultan, dhowaan waxaa hore loo soo dhigay maalintii 18 May, 15-ka bisha laga dhigay bisha barakeysan Ramadaan awgeed. Sidaynu ognahayna waxaa ku qaybsamay asxaabta xisbiyadii qaranka, oo xisbiga Waddani oo kale wuxuu sheegay in 18-ka bisha ay tahay, 15-ka. Arrinkaas.
Wallaahi 18 May horta de waa maalin qaran, cid bedeli kartaana ma jirto. Xukuumaddani ma bedeli karto, tu ka horeysana ma bedeli karto. Laakiin haddii ay tidhaahdo waxaanu soo jeedinay in maalintii isu soo baxa, maadaama ay Rabadaan ku beegmaysa 18 May, inaynu ku horraysiinno uun, wallaahi dee waxa fiican iyadoo la ixtiraamayo Rabadaanta in dee laga horraysi in aynu qaadano talada aynu soo jeedin, laakiin ma bedeli karaan. Waa maalin qaran, waa maalintii gooniisutaagga, waa maalin dastuuriya. Xukuumaddan iyo tu ka horraysa iyo tu ka dambaysa midna ma bedeli karo. Marka xusbiga Waddanina waxaan kula talin lahaa mar haddii xusbigii kale ku raacay inuu isaguna iska raaco waxoogay waxyaabaha nagla janiska kuwa laftigoodu soo diyaariya xukuumadda ka tirsanna inay muran wixii abuuri karaa dalkan ku abuuri kara kala qaybsanaan inay marka hore ka taxadiraan bay ahayd. Ya waayo ummaddu way iska soo bixi kari lahayd 18-ka haddii lagu daayo oo si dee caadiyaba bay u soo bixi lahayd, oo ciddii iyadu dee dunuub samayn jirtayna iyada u taallaa. Maaragtay Rabadaantuna dee mar walba ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo ayay inaga mudan tahay.